Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Madasha Siyaasiga oo hadahayo kale aad ka daawataan Somali News TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Abshir Cabdi Sheekh. Wasiirku waxaanu ka xog wareysan doonaa arrimo ku geedaaman maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, arrimaha isboortiga, waxbarashada iyo siyaasadda. Jaal wasiir, waa kaga mahadcelinaynaa hanaanka hufan ee aada nooga aqbashay in barnaamijkan aad inagala qayb gasho.
Mahadsantiin idinkana inaan ugu martiqaadaan halkan. Asalaamu calaykum.
Waa kaaga mahadcelinaynaa sida aad inooga aqbashay barnaamijka. Sida aan hore idinkugu sheegayna, barnaamijka guud ahaantiiba waxaan ku eegi doonaa arrimaha ku saabsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Jaal wasiir, marka hore anoo kugu soo dhaweynaya Somali News TV mar kale, tan iyo markii aad la wareegteen xilka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, maxaa idiin qabsoomay?
Bismi llah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu cala rasuulillah sal alay wasalam. Waxaan mahad celinayaa TV-ga, shaqaalihiisa, maamulkiisa iyo dhammaan bahda ka shaqeysa TV-gan. Run ahaantii, haddaan usoo laabto jawaabta su-aashaada, sidaad la socoto, dowlad goboleedka Galmudug waa dowlad goboleed weli curdin ah. Curdinimadiisana ay usii dheer tahay khilaafaadyo soo laalaabtay oo runtii marar badan waxa waaye soo laalaabtay, inkastoo marar badan lagu guuleysanayay in maaragtay laga gaaro isfahan. Gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga waxaan kusoo biiray muddo 3 bil iyo dhowr casho inay tahaan u malaynayo. Run ahaantii wasaaradda waxaa joogay wasiir hore oo maaragtay isheeg shaqadeeda waday. Waxaan dhihi karnaa marka loo eego wacyiga ka jira Galmudug, duruufaha ay ku shaqeyso dowlad goboleedka Galmudug, ma jirin horumar runtii saa u badan oo la taaban karo, la dhihi karo waxaabaa la qabta. Laakiin annagu markaan meesha nimid, dabcan markaa bay ka bilaabanaysa mas-uuliyaddeenu. Marka waxaan isku daynay inaan marka hore bal structure-kii wasaaradda aan maaragtay dib u qaabayno, shaqaalaheedii inaan dib maaragtay eegis ku sameyno, inaan siyaasaddii maaragtay ay ku shaqeyn lahayd wasaaradda gudagalno, inaan qorshaheedii, qorshe 3 sana oo maaragtay aan is leenahay 3 sano lagu soo aadan aad ku shaqeynaysaan aan diyaarinay. Waxaan sidoo kale sameynay, waxaan diyaarinay proposalo run ahaantii aan doonayno in insha Allahu tacaala aan sanadkan 2018 ee hadda aan nagu soo wajahan gudihiisa aan rabno inaan waxyaalo badan uga qabanno, maadaama sanadkan hadda gabaabsi yahay. Waxaan dhihi karnaa marka muddada aan joognay waxay ku soo aaday xilli ay jiraan qabanqaabo ama diyaargarow cayaaro laga qaybgelayay oo dowlad goboleedyada gobolka Banaadir, kuwaasoo lagu waday in laga qabto magaalada Kismaayo 21-dii bishii sagaalaad. Hase yeeshee dib u dhac ku yimid, halkan hadda ay ka socdaan oo gabagababa ay ka marayaan Muqdisho lagu soo wareejiyey. Marka arrintaasoon anaga xoogga saarnay in maadaama ay arrin hadda taagan tahay inaan iyada maaragtay soo gabagabayno, kadibna aan u guda galno howlihii kale ee wasaaradda ee nalaga sugayay.
Waa gartay. Wasaaradda markii aad xilkeedii la wareegteen, waxaa lagu jiray diyaar garowga ku aadan ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo la filayay in Kismaayo uu ka furmo, Muqdisho loo soo wareejiyey. Diyaar garow intee le'eg ayay galeen kooxdii mataleysay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee ciyaarahan ku mataleysay? Diyaar garow intee le'eg ay galeen?
Xasan, waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan waxa iska habeesma ama iska dhisma ama iska toosani ma jiraan. Mar walba adduunka caqabadaa jirta markaad hawl qabanayso. Qof kasta ee wax qabanayaana uma qabanayo inuu fashilmo, ee wuxuu u qabanaya inuu guuleysto. Laga yaabo in duruufuhu meelo dhexe ku reebaan sida hadda dhacdaba.
Run ahaantii diyaargarow ma dhihi karno in lagu filan aan galnay, sababtoo ah waqtiga gaabnaa, resourceka maaragtay ama fursadaha aan arrintaas uga faa'iideyn karno aada u yaraa. Soomaaliya guud ahaan aad ka warhayso in intaasoo mar ay baaqdeen ciyaarihii duruufa ku yimid aago. Marka duruufahaasaan annagana qayb ka ahayn oo runtii nala soo gudboonaaday. Hase yeeshee waxaan is leeyahay hadda laba arrimood baa dabcan inta badan aan maaragtay u sababay karnaa in aan runtii maqaam fiican ama position fiican ka soo gaari weyna ciyaarihii dowlad goboleed oo kale. Kow, guud ahaan Galmudug kama jiraan stadiumyadii roogga ahaa, casriga ahaa ee hadda lagu ciyaaray si aad arkaysay. Weli waxaan maraynaa maaragtay ii sheeg inaan ku cayaarno salax iyo waxyaalo lamida, taasoo dabcan disqualify ka dhigi karta ciyaartooydeenna dabcan.
Oo la qabsi cusub.
Oo la qabsi cusub markay halkan yimaadaan inaysan fahansanayn maaragtay ii sheeg jawigii meeshii lagu cayaarayay, taasoo ah caqabadda ugu horeyso maanta aan is leenahay way jirtaa. Midda labaad, si aad ogtahay Galmudug hadda ayaa la dhisay, dhaqaalo maaragtay ii sheeg rasmiya ama budget loogu talagalay wasaaradda dhalinyarada isboortiga ama guud ahaan wasaaradahaba weli ma qaabeysna. Maadaama markaa resource uusan jirin, wax walbana ugu horeeya markaad qabanayso inaad resource u hesho, waxaa is leedahay diyaar garowgu wuxuu noqon karaa isagana maaragtay mid gaabis uu noqon karaa.
Waa gartay. Mas-uuliyiinta Galmudug, gaar ahaan madaxda sarsare ee Galmudug, madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ku matasha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxay la qaateen kulamo ciyaaryahanadii matalaysay. Waxaa la sameeyey ballanqaadyo, inkastoo kooxda meeshii laga rabay aanay soo gaarin oo laga badiyay, haddana waxaa jiray goolal ay dhaliyeen. Ballanqaadyadii madaxda maxaa ka suuragalay?
Ilaa iyo xad waxaan isku daynay inaan maaragtay ii sheeg tiimkeeni maadaama uu soo haray, aan isku daynay inaan maaragtay ballanqaadyadii loo sameeyey in la fuliyo aan isku daynay. Si aad ogtahaba 2 maalin baan hadda ka joognaa xilliga aan soo harnay, welina way ku guda jirnaa. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan waxyaalo yaryar oo noo dhiman aan dhammaystirno. Waxaan se rabaa inaan kuu sheego, waxaa la yidhahdaa Soomaalida waxay ku mamahdaa guushu way dad, guuldarradu way dad yarta. Markaad guuldarraysato oo dabcan meeshii lagaa rabay aad gaari weyso, waad dareemi kartaa qofka kula soo hadlaa keliya wuxuu kaala hadlaya maxaad u badi weyse, maxaad maaragtay isha hawshan u qaban weyso. Oo muuqato in kubaddu ay cadi madow tahay. Marka waxaan dhihi karnaa markaan guuleysanan insha Allahu tacaala aan ka sheekeyn doonaa, laakiin weli hadda process ku jirnaa.
Laakiin Galmudug marka kooxdeeda la eego waxay ka mid ahayd kooxihii ugu taageerada badnaa ee garoonka sida xowliga loo soo buuxiyey, xildhibaano iyo wasiiro ay yimaadeen. Laakiin dhanka kale soo lama oran karo kooxihii ugu shacbiyadda badnaa ay ku jirtay, walow guuldarada aad tilmaantay in dadkeedu aanay badnayn?
Wallaahi Wallaahi Xasan, waa mahadsan tahay. Horta waxaan uga mahad celinaynaa shacabka reer Muqdisho, gaar ahaan jaaliyadda ama bulshada Galmudug ka soo jeeda halkan jooga, si xoog badan oo maaragtay isheeg taageero runtii moral sida waa noo sameeyeen. Waxay soo buux dhaafiyeen meelihii aan cayaareynay, waxayna la joogeen meelihii aan maaragtay i deganaayeen cayaartooydeenna. Run ahaantii waxay ahayd ama ku qurxooneyd inaan maaragtay guusha ay markaa naga filayeen inaan gaarno. Waxaan leenahay marka maadaama taageeradaas aan haysanay sanadkii horena saan oo kale aan taageero u haysanay, aan u aragno asad annagu aan iska leenahay oo mar walba noo joogi doona, inaan sanadka dambe ka farxin doono oon dhihi doono waa soo sabirteene, maaragtay isha abaalmarintiina waa tana, insha Allahu tacaala sanadka dambe u soo diyaar garowno si buuxda.
Ma la oran karaa dhanka kale markaan ka eegno khilaafkii siyaasadeed ee ka jiray Galmudug ayaa saameyn ku yeeshay diyaar garowga ciyaaraha?
Wallahi lama dhihi karo cayaaraha keliya, waxa waaye guud ahaan maaragta habsami u socodkii hawlihii Galmudug uu ku keenay dib u socod ku keenay. Dabcan wasaaraddanana way ka mid tahay. Marka wax si guud noo wada saameeyey, waad garan kartaa haddii khilaaf dhaco inta laga soo kabanayo waxa weeyaan way maaragtay isheeg adag tahay. Waxaana jira waxyaala marka aad si deg deg uga soo kaban karto iyo waxyaala adiga kugu reebi kara waxa la yidhahdo saameyn waqti kugu qaadato inaad dib uga soo laabato.
Marka waxaan is leeyahay weliba siyaasadda Soomaaliya hadda jirtaa waa daqra culus tahay, oo waxaan is leeyahay deg deg loogama soo kaban karo.
Waa gartay. Waxyaabaha ciyaaraha laga dhaxlay ciyaarahan maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir ee Muqdisho ka soconaya waxaa qayb ka ahaa in qaar ka mid ah dhalinyarada ama ragga ay sheegaan in haddii koox heblaayo ay guul daraysato xaaskiisa ay ka furan tahay. Arrimahaasi ka waran?
Wallahi xamaasaddaa keenaysa waxa waaye, waxaan is leeyahay inta badan, tusaale ahaan markaan ka soo qaato anigoo kale, markaan garoonka ku jiray oo aan daawanayo ciyaarihii maaragtay ii sheeg garoonka ka socday, waxaa laga yaabaa mararka qaar inta ishalmaamo anoo maaragtay ii sheeg ama istaagay ama hadallo maaragtay marka aanan ku talagelin iga imaanayaan. Waxa keenaysa shucuurta iyo jawiga iyo xaaladaha markaa lagu jiro iyo damac laga qabo qof waliba kooxda ay wadato markaas maaragtay inay soo maaragtay ii sheeg kamera dhaliso. Tusaale ahaan waxaan xasuustaa shalay maraan daawanayna cayaartii u dhexaysay
Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Koonfur Galbeed Jubbaland, senataro aad aad u muhiim ah baa maaragtay istaagay oo qaylinayay, oo qaybo ka midana farxayeen, qaybana maaragtay xoogaa ay canaananayeen cayaartoyda.
Ha koox.
Marka waxaan dhihi karnaa run ahaantii dareenkaas wuu jiraa, qof walibaba intuu maaragtay intuu rabo ha uu kaco maaragtay ii sheeg ama meeshuu rabo ha geliyo ama Ilaahay maaragtay ka soo aruuray, laakiin waxaan dhihi karnaa dareenkaa wuxuu ku geyn karaa meelo badan oo maaragtay ii sheeg marka aadan ku talagelin.
Waa gartay. Jaal wasiir, ka hor inta kooxdii matalaysay Galmudug garoonka aanay gelin oo guli guul darraba aanay la kulman, maxaad ka filanaysa?
Runta aadaan uga hanweynaa. Horena waan kugu sheegay, waxaan kugu yidhi qof kastoo shaqo qabanaysa inuu guuleysto unba u qabanaya.
Waa gartay.
Ma jiro qof og inuu faashil noqonayo oo meel dhexe ku dhacayo oo shaqo qabanayo, ma jiro adduunka.
Galmudug waxay la ciyaartay laba kooxood oo kala matalaysay gobolka Banaadir iyo maamul kala matalaysay la ciyaartay. Labadii ciyaarood ee ciyaareysay teebaa dareenkaaga saameyn ku yeelatay, teebaa kugu saameyn badnayd?
Wallaahi waxaa ila saameyn badnayd run ahaantii markaan eego gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir laba arrimoodba saameynteedu waa maarata ku salaysnayd. Number one wuxuu ahaa inaan walaac ka qabna annaga lafteennu cayaartooy ka mid ah cayaartooyda cayaareysay oo runtii shaki la geliyey, oo run ahaantii aan dhihi karno waddan Soomaaliya ka duwan, ka dhaqaalo fiican, ka xirfad badan, ka fursado badan, dad laga keeno lagu soo tababaray in gobolka Banaadir ay u cayaareen. Run ahaantii sabab kasta ha ku yimaadaan. Waxa waaye marka waxaan arkayna marka inay saameyn gaara nagu lahayd in annagoo dareemayna markaas in awood aan awoodeennii ahayn taan naqaanay ee Soomaaliya ka jirta mid aan ahayn in naloo adeegsanayaan dareemayna xaqiiqatan.
Waa gartay, waa gartay. Wasaaradda ciyaaraha ee Jubbaland arrintaas way ka hadashay oo waray ka soo saartay. Galmudug kama aanay hadlin, laakiin si guud ahaan culeyskan baad dareemeysaan, soo maaha?
Sideeda waxa weeyaan waxaa iska lahaa ii sheeg gruubka ku aadanaa maalintaas uu ahaa Jubbaland. Jubbaland xiriirkeedu wuxuu soo saaray qoraal uu uga cabanayo in qofkaani ajnabi yahay. Run ahaantii maadaama ay dacwo tahay, dacwadiina ay gudbisay dowlad goboleed ka mid ah dowladihii, annagu waxay ahayd sharcigan wuxuu inaan ka war sugno. Kadibna waxaan ku qanacnay jawaabtii ama xalkii dambe ee laga gaaray ayaan ku qanacnay, nasiibkeenana waa muqufna. Marka waa saasaan uga harnay hawshaa.
Weli qaybihii isboortigan ku jirnaa. Haddii Alla idmo sanadkan sanadkiisa xiga waxaa la rajeynayaa ciyaaro noocan oo kale ah in mid ka mid ah maamul goboleedyada lagu qabto. Maxaa idin qorshaysan?
Run ahaantii Carabta waxay ku mamaadaa alfashal yucallimuka najaax. Macnaha hadda guuldaradan nala soo gudboonaatay waxay na faraysaa ama na tusaysaa ama nagu toosinaysaa waddadii aan ku guuleysan lahayn. Xamaasadda nagu jirta iyo dhaliisha annaga lafteena aan nafsadeena dhaliilayno hadda oo aan leenahay maaragtay ii sheeg waqtigii la rabay iyo qarashkii la rabay iyo barnaamijyadii weli ma haysataan aan leenahay, ayaa waxay nagu kalifi doontaa oo hadda noo qorshaysan inaan kow diyaarino haddii Ilaah yiraahdo meeshii ku cayaari lahay horta lagu diyaar garayn lahaa maaragtay insha Allahu tacaala tiimka matali doona Galmudug Oo ah inaan dhisno garoomo roog ah, ugu yaraan laba garoon inaan Gaalkacyo Cadaada ka dhisno. Waxaa noo qorshaysan insha Allahu tacaala bisha soo socota gudaheeda inaan qabanno liigii Galmudug haddii Ilaah yidhaahdo. Degmooyinkii, iskuulaadkii, wixii oo dhan baa noo qorshaysan oo noo dhisaan garaysan. Waxaan rabnaa markaan iskuulaadkii maaragtay soo tartansiino oo degmooyinkii maaragtay la tartansiiyo, liigii la qabto oo maaragtay horyaal la sameeyo, markaas waxaa ka soo bixi kara xul run ahaantii lagu kalsoonaan karo, haystana fursadihii ay u baahnaayeen tiim noocaas oo kale ah.
Qaar ka mid ah maamul goboleedyada ciyaaryahanada matalaya marka ciyaarahan ay dhammaadaan qaarkood waxaa suuragala inay soo dalbadaan kooxaha heerka koowaad ee Soomaaliya. Wayna jirtaa qaar ka mid ah ciyaaryahanada in iminkaba lasoo dalbaday oo kooxaha ay soo dalbadeen, maamul goboleedyadoodana ay ka biyo diideen oo arrimihii ciyaaryahanada ay ku qanciyeen in maamulkoodii ay matalaan oo baahidoodii la dhammaystiro. Adinku ka wasaarad ahaan ciyaaryahanadiina maxaa idinkaga qorshaysan?
Mudana, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo cayaarahan noocan ah waa sanadkii labaad oo la qabanayo. Weli ma dhammaystirna, maaragtay ii sheeg, ma dhammaystirna shuruucdii iyo maaragtay ii sheeg habkii laga rabay in cayaarahan ay ku socdaan weli ma dhammaystirna. Waxaa lagu socdaa tijaabadii koowaada la maray, sanadkii labaada la marayaa. Waxa waaye sanadka saddexaad. Mar walba waxay la jaan qaadi doontaa isbeddelka Soomaaliya ayay la jaan qaadi doontaa mar walba. Saasoo ay tahay, hadda cayaarahan la cayaarayay, marka aad xeerka akriso u degsan, waxaa ka mamnuuca in Serie A-du ay cayaarto cayaarahan oo ay usoo saftaan dowlad goboleedyada. Sanadkii hore uu kasii adkaay totally, wuxuu ahaa qof horyaal soo cayaara horey iyo dibba waxa waaye kama qayb qaadan karo. Sanadkanna wuxuu ahaa sanadkan hadda la joogo ninkaan cayaarin wuu cayaari karaa. Marka waxaad meeshaas waxaa kaaga muuqata in lagu sameynayo motivation lagu sameynayo oo Dhiirigelin lagu sameynayo, wax badan la bedelayo, shuruucdii oo dhan maaragtay dib u soo hagaagayso.
Dhiirigelin.
Marka annaga ka Galmudug ahaan maanta waan aragnay macnaha baahida loo qabo cayaartooy oo maanta nalooga sheekeyn maayo. Waajibka koowaad eena saarana wuxuu yahay daryeelka cayaartooyda, annagoo daboolayna duruufihiisii gaarka ahaa insha Allahu tacaala.
Haddii arrimahaasi aan ka weecanno, dhowaan Galmudug iyo Ahlu Sunna waxa ay heshiis ku kala saxiixdeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Heshiiskaasi dadka qaarkood waa ay soo dhaweeyeen, gaar ahaan deegaanadii Galmudug qeybo ka mid ah waa laga soo dhaweeyey, inkastoo siyaasiyiinta qaarna ay u arkayeen inuu yahay heshiis u eg awood qaybsi. Golihii wasiirada ee qeybta aad ka ahayd siday u arkaan arrinkaas?
Galmudug horta waxaa dhistay Galmudug beele isku tegey oo runta aan dhihi karno Soomaaliya hadda waxay wax ku qaybsataa 4.5. Waxaan dhihi karnaa afar beelood way degaan. Waxaan dhihi karnaa 0.5-ka unbaa Galmudug ka maqan, taasoo Galmudug ka dhigaysa inuu yahay maamul goboleedka ugu horeeya ee dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Waxaa lagu dhisay markii hore isu tanaasul, dib u heshiisiin iyo maaragtay ii sheeg dowladdii Soomaaliya ee markaa jirtay ama madaxdii markaa jirto aada u danaynaysay in maaragtay meeshaa la dhiso. Kadib waqti baa maaragtay lasoo mooday. Khilaafku mar walba kama marnaan karo, waxa waaye dowladdu waad garan kartaa. Hase yeeshee marba heer uu soo joogay. Haddaan usoo laabto marka khilaafka hadda ugu dambeeyey ee madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug dhex maray ayaa wuxuu sababay, fududeeyey in la ballaariyo Galmudug. Waxaa la yidhaahdaa masaa'ib qowmin cinda qowmin fawaa'id. Ha, macnaha qayladii yarta qolaa qayr ugu jira. Macnaha shalay waxaa adkayd in magaca nimanka la yidhaahdo Ahlu Sunna, gaar ahaan Sufa nimanka la yidhahdo ee Dhuusamareeb saldhigoodu yahay, ee kasoo horjeedan ama diidanaa Galmudug, inay u arkayeen Galmudug inay tahay gacan ku rimis dowladda federaalka xilligaa jirta ay samaysay, taasoo mabda ahaan laga yaabo inay uga soo horjeedeen oo ay maaragtay si kale u arkayeen. Waxay sugayeen marka in dowladdaasi wareegto, dowlad cusub ay fahmi karaan ayagu markaa la jaan qaadi karaan ay timaado. Waxay yimid marka madaxweyne Farmaajo lasoo doortay. Si aad ogtaha wada hadallo badanaa la galay.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay gaarsiiyeen ilaa heer markii hore aan dhihi karno dowladdii hore ama Galmudugtii hore maaragtay kama heli karin, oo tusaalehaan tiro ilaa 40 iyo dhowr xildhibaana ayaa loo ballan qaaday in la siinayo. Waan xasuustaa markii Galmudug la aasaasayey waxaa la isku haystay tiro u dhexaysa 9 xildhibaan iyo 13 xildhibaan. Waa garan kartaa marka farqiga 40 iyo intaa u dhexeeya. Dabcan marka waxaa arrintaa fududeeyey iyadoo runaantii laga daba tegey arrinta gunteeda laga daba tegey. Isma hortooda heesalayn waxa weeyaan dadka deegaanka wada degan inay yihiin dadka keliya ee maanta maslaxadda keeni kara inay yihiin, oo cid bannaan ka joogta aysan keeni karin. Marka annaga ka gole wasiir ahaan madaxweynuhu go'aankuu soo gaaray siaad miidiyaha kala socotay waan ansixinay, golahu keenay waan ansixinay. Waxaan u aragnaa inuu yahay run ahaantii tillaabo aada u soo daahday oo maaragtay bulshada reer Galmudug uga soo daahday. Waxaa halkaa nooga muuqda midnimo, waxaa nooga muuqda in dowladdu u guuri doonto xarunteedii rasmiga ahayd. Wayna jiri karaan cabashooyin run ahaantii arrintaas yaryaroo ka dhashay, iyadana dee dowladdu waxay dowlad u tahay inay dadkeeda maaragtay dib heshiisin u sameyso, qanciso, la hadasho, ay daboosho baahiyadooda.
Waa gartay jaal wasiir, hore waxaad ugu soo shaqaysay wasaaradda waxbarashada ee Galmudug. Sidee looga dareemayaa kobaca waxbarashada guud ahaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Cadaado, Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq iyo kuwa kale ee Galmudug qaybta ay ka yihiin?
Bismillah, waxa weeye horta wasaaradda waxbarashada waxaan kasoo shaqeynayay labadii sane ee ugu dambeysay, bilowgii adiga Galmudug wasaaradda wasiira la dhisay ilaa hadda markaan kusoo wareegay wasaaraddan aan ka shaqeynayay. Run ahaantii wasaaradda waxbarashada waxaa lagu tilmaamayay markaa wasaaradda keliya ee runtii shaqo joogta ah qabata ama shaqo fiican ka qabatay. Intaan wasaaradda joognay waxaa la dhisay run ahaantii in ka badan 17 iskuul oo asaaska laga bilaabay, midka ugu yarna qarashkiisu uu ku kacay $150,000. Qarashkaas ama ha laga qaado, ha lala kaashto international community ama ha lala kaashto jaaliyadaheena oo runtii gacan xoog le ka geysta, laakiin in badan la xaqiro oo aan la sheegin jaaliyadaheena Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa la dayactiray ilaa 9 dugsi oo runtii aada u dayacnaa. Waxaa jira ayagan 220 macallin oo runtii si free ah lagu geeyo iskuulaadka oo markaas si free ardayda Soomaaliyeed u caawinayay, wax ku barayay, oo laga quudinayay ama laga howlgeliyey barnaamijkii aada dugsiyada waqti socday. Waxaa jira run ahaantii deegaanada Galmudug, gaar ahaan hadda Gaalkacyo oo kale, inay tahay meesha ugu horeyso hadda aan dhihi karno xagga waxbarashada aad ayaa kobac uga jiraa, oo marka la yidhaha guud ahaan Galmudug waxaan dhihi karnaa waa magaalada ugu horeysa oo ay ka muuqato dadaal maaragtay ii sheeg xadkii laga filayay ka dheereeya. Sidoo kale deegaanada Cabudwaaq waxaa ka jira ilaa heer jaamacadeeda jaamacadaha ku yaala oo malayn karta meel jaamacada ku taallo, ayada lafteeda wax soo saar badan, ardo badan oo wax soo saar ay leedahay. Cadaadoo kale waa xaruntii waxa weeyaan waxaa ka shaqeeya runtii hay'ado gaar ah oo maxalli ah oo ka kooban jaaliyado iyo dad isku tegtegey oo run ahaantii mu'asasooyin ah oo aad u hormariyey maaragtay ii sheeg waxbarashada halkaa. Isku soo duubo, waxaan dhihi karnaa marka waxbarashada Galmudug aad ay usoo kobcaysay. Waxaana dhihi karnaa sanadka soo socda iyo sanadkii hore iyo sanadkan isku sima ahayn, waa isbeddel badan baa muuqday.
Dhowaan dowladda Soomaaliya waxay deeqa waxbarasho ka heshay qaar ka mid ah dalalka caalamka. Arday kaalimaha hore ka galay imtixaanaadkii mideysnaa ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ay qaadayna waxaa loo diray dalal ay qeyb ka yihiin Suudaan iyo Masar. Deeqahaasi waxbarasho dadkii helay qayb ma ka ahaayeen ardada kasoo jeeda deegaanada Galmudug?
Ha, waxa weeyaan ardayda dowlad goboleedka Galmudug waxay kamid tahay dowlad goboleedyada Soomaaliyeed. Marka lagu daro Somaliland, waxaa jira qoondo run ahaantii markii hore wasaaradda waxbarashada federaalka, gaar ahaan madaxdeedii hadda hore ay maaragtay ii sheeg ay maaragtay Wax ku qoondan jireen ama ku qaybin jireen. Laakiin hadda taa isbeddelaa ku yimid kadib markii xoogaa loo arkay in systemkaasu maaragtay uu soo gaaray heer gabagabo. Waxaa lagu saleeyey buundooyinka oo qofku buundada uu keensado inuu ku kasbado jaamacad, inuu ku kasbado oo minxooyinka uu helo. Galmudugna waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada ugu horeeya marka lagu daro gobolka Banaadir ee kaalimaha hore ka gala marka imtixaan kasta la qaado. Tusaale ahaan, sanadkii hore 10-kii arday ee ugu sarreysay guud ahaan Soomaaliya, afar ka mid a Galmudug ay ahayd. Halkaas waxaa kaaga muuqda marka tayada waxbarashada iyo in maaragtay isheeg ay jiraan dad fara badan oo run ahaantii ka imaanaya halka. Sanadkan ardaydii ugu horreysay sidoo kale qayb baan ka ahayn. Marka waxa dee sadbursi ma qaadano, laakiin waxaan wax la wadaagnaa guud ahaan maamul goboleedyada.
Maamul goboleedyada. Waa gartay. Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa shirar waxay kaga qayb galeen Muqdisho. Shirarkaasi waxaa looga hadlayay guud ahaan amniga. Waxaa jiray madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug mar uu ka hadlayay shir looga hadlayay amniga oo lagu qabtay xarunta Xalane. Mas-uuliyiin matalaysay beesha caalamkuna ay qayb ka ahaayeen, madaxda dalkana ay goobta ku sugnaayeen. Waxa uu sheegay in Galmudug ay u baahan tahay in laga caawiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee gacan lagu siiyo. Shirarkaasi markaad eegto guud ahaan amniga looga hadlayo, deegaano ka tirsan Galmudugna maamulkan Galmudug uusan gaarsiisnayn, maxay soo kordhin karaan aad is leedahay?
Wallahi waxaan is leeyahay guud ahaan Soomaaliya ama gobollo badan oo ka tirsan Soomaaliya ayaa hadda weli ku jira gacanta koox dowladda ka madax bannaan, una baahan si isku mid a in loo wajaho, siyaasad isku mid a laga qaato, si maaragtay ii sheeg heer caalamiyana wax looga qabto. Galmudugna waxay ka mid tahay deegaanadaas runtii u baahan in wax laga qabto, gaar ahaan degmooyinka dhanka bari ee Galmudug sida Xaradheere, Ceeldheer, Ceelbuur iyo Galhareeri. Marka run ahaantii maadaama meesha maamul ka jiro oo maamul Galmudug, markaad maamulta waxaad u baahan tahay inaad dhul hesho, dhul aad maamusho. Mar hore ay ahayd run ahaantii dowlad goboleedka Galmudug inay arrintan cid kastaba hala kaashatee ay deegaanadaas tagto, hase ahaatee waqtiga ayaa soo gaarsiiyey halkan. Annaga marka mowqifka ku aadan deegaanadaas inaan dib u helno oo maaragtay gacanta Galmudug soo galaan oo nidaamka iyo kala dambeynta iyo maarata dowladnimada la gaarsiiya aaday priority ama mudnaan noogu leedahay. Madaxweynuhuna taa unbuu ka hadlay. Waxaana dhihi karaa madaxweyne Axmed Ducaale Geele aada ugu hamuun qabaa hadda inuu maaragtay ii sheegayo xukuumaddiisuba inay isbeddel ka duwan kii hore la yimaadaan.
Waa gartay. Mar haddii deegaano ka tirsan Galmudug aad tilmaantay in aanay ka arrimin maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ma helaan xuquuqdii ay lahaayeen, gaar ahaan xuquuqdii ay ku lahaayeen wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, dhalinyarada isboortiga ee ku nool deegaanadaasi, maadaama mararka qaar ay suuragal tahay in qaar ka mid ah hay-adaha aad xiriirka leedihiin agab isboorti ay idin guddoonsiiyaan, ma helaan xuquuqdooda?
Walaalkay, waxa weeyaan markaan ka hadlayna sport, waxa waa xaalad normal aan ka hadlaynaa. Noloshii asaasiga ahayd oo runtii bini aadanka asaasiga u ahayd baa horta aad meesha maaragtay ii sheeg ku adag. Sports waxaa la dheelaa meel nabad ka jirta laga dheelaa, waxaa la hormariyaa meel dowlad marka ay gacan ku hayso, waxaa maaragtay la maraa oo lagu soo sameeyaa waxa la yidhahda assessment lagu sameeyaa meel la tegi karo oo dabcan hay-adihii iyo dowladdii iyo cid walba u furan. Waxaan dhihi karnaa marka maya, ma heli karaan, sababtoo ah waxa weeyaan xaaladda amni oo jira awgood. Laakiin mar walba annagu ka wasaarad ahaan qorshaheenna kama dhigno, kuma salayno deegaanada aan haysano oo keliya. Waxaan mar walba samaynaa guud ahaan Galmudug budget ah ama balaan ah, kadibna siday u fuli karaan un baan maaragtay ii sheeg aan u dabagalnaa. Marka waa ayadana inaan tegi doonaan malaynaa insha Allah.
Waa gartay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Madasha Siyaasiga. Waxaa marti inoogu ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Abshir Sheekh.
Jaale wasiir, waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadanayso. Markaan dhanka kale eegno siyaasaddu, marka sida kale aan u eegno, ma jiraan siyaasiyiin aad ku kala irdhowdeen oo ay idin kala geysay siyaasadda muddadii siyaasadda aad ku jirtay?
Xasanow, waxa waaye siyaasaddu kolley waa laga way aragsan yahay, waana laga waqti dheer yahay, oo waxaan dhihi karnaa aniga waxaan kusoo biiray muddo hadda aan isleeyahay waa 5 sannadood meelaha ayaan kusoo biiray. Welina waa u yarahay oo runtii siima gudagelin. Hase yeeshee marka laga hadlayo siyaasadda Soomaaliya way ka duwan tahay siyaasadda caalamka jira. Siyaasadda caalamka jira waxaa la falowgareeyaa ama la raacaa nidaam, ha noqdo nidaam xisbi, ha noqdo dastuur dhigan oo la yaqaano oo qofka ka leexdana lagu ciqaabo, qofkii maaragta raacana lagu abaalmariyo ayaa caalamka laga yaqaana. Soomaaliya sidaas ma aha. Waxaa laga yaabaa arrin xalay markaad jiifanaysay aad uga soo tagta nabad, subaxda ayadoo karsan oo kacaysa inaad u tagto meeshii aad ugu laabato. Waxaan dhihi karaa marka su-aashaasi waa haa, way jiraan, way jiraan dad badan oo maaragtay aad maalin isku imaanaysaan, maalina kala tegaysaan, maalin fikirkiina iska hor imaanayo.
Waa gartay.
Dee taana waxaan dhihi karnaa ma aha wax ama Abshir ahaan ku salaysan ama qof kale ku salaysan, waa wacyi guud oo dalka Soomaaliya ka jira.
Waa gartay. Dhanka kale ma jiraan saaxiibo oo aad ku kasbatay siyaasadda oo muddadii aad ku jirtay siyaasadda weli aadan kala harin?
Ha, waxa weeyaan mar kasta waxaan bartaa, fursaddu ii siisaa inaan barto siyaasiyiin runtii iga soo horreeyey siyaasadda. Waxaan run ahaantii mucaamalaad la sameeya cusub oo wada shaqayn iyo saaxiibtinimo inta le dhammaan. Tusaale haddaan kaga soo qaado, hadda waxaan wada shaqeynaa in ka badan ilaa 60 wasiir ama wasiir ku-xigeen isugu jira. Dhammaantood marka wax yar laga reebo isma aanan noqon. Waxa weeye waxaan isku baranay dee siyaasaddii iyo nidaamkii iyo barnaamijka isku baranay, runtii aadna waa isugu fiicannahay in badan oo kamid a. Marka waxaan dhihi karnaa sida aad maaragtay isheeg aad saaxiibo u weynaysaa haddana u helaysaa, oo weliba intaad helaysaa badan.
Waa gartay.
Aad weyn.
Markaadan shaqada wasaaradda aadan hayn oo bulshada deegaanada Galmudug iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed aadan u shaqaynaynin, xilliyada aad fursadda leedahay maxaad qabataa?
Run ahaantii waxyaala iska private waa jiraan oo aan u baahnay in banaanka lasoo dhigo, laakiin tusaale ahaan anigoo kale markaan ka hadlo, aad waxaan u jeclahay inaan buwaagtoo kale aan akriyo, weliba dhanka suugaantoo kale aan aad u jeclahay inaan maaragtay ii sheeg ama aniga lafteeda coriya oo run ahaantii isku daya. Waxaan isku dayaa mar walba waxyaalaha aan maaragtay ii sheeg social media oo kale aan isticmaalayo, inaad aragtana laga yaabo inaan isticmaalo erayo suugaan ka turjumayo. Waa la dhaliili karaa waana la taageeri karaa, laakiin hobbigayga ama mar walba waxa ugu badan, activity ugu badan aan qabto marka aan shaqada kala hayn, waxa ugu badan inaan dhankaas xoogga saaro.
Waa gartay. Mid ka mid ah sugaantii ama maasidii aad tirisay haddaad nala wadaagi lahayd bulshada iyo daawadayaashaba si ay uga bogtaan wasiirku mararka qaar in dhanka sugaantana uu ku wanaagsan yahayna.
Wallaahi Xasanow, run ahaantii markaad siyaasad ku jirto iyo markaad sugaan ku jirto horta isma qaadan karto, qalbi ma wada geli karaan, sababtoo ah midna waa baraare iyo farxad iyo inaad qalbigaaga dee aad maaragtay isha inta jawi macaan hesho oo aad degan tahay aad wax soo saarto. Midna waxa weeyaan qasab, gar iyo gardarraba waa inaad keentaa oo siyaasaddii ood ku shaqaynaysa 24 saac oo dhib iyo barnaamij. Marka way jiraan sugaan badan oo run ahaantii aan ka qayb qaatay. Aniga gaar ahaan waxaan xubin ka ahay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo uu Sangub ka yahay guddoomiyaha, Xirsi Dhuuxna ka yahay maaragtay guddoomiye ku-xigeen. Gabayo badan runta aan ka qayb qaatay way jiraan, inkastoo dhanka xifdiska la iga fiican yahay oo aan inta badan waan qoraa, markaan qoro horan uga socdaa, wax xitaa ma diiwaan geliyo. Marka waxaan hadda xasuustaa oo kale gabay aan dhammaystiri karin hadda, laakiin aan rabo inaan ereyo kamida aan maaragtay ii sheeg idiin soo bandhigo. Gabaygaasi 2015-tii ayuu ahaa, silsilad la yidhaahdo Dabargoy Qabyaaladda oo la curiyo ilaa 40 iyo dhowr gabay ka koobnayd baan ka qayb qaatay run ahaantii. Marka waxa waayeen waxaan rabaa inaan maansadaas waxaa la yidhaahdaa Nagaquba Qabyaalad Bulshada Kuma Qabowdaan.
Marka waxay ka bilaabatay aragteedii in dhoweed baqaafida rag yiri qowl kamaan odhanay qubanteeda qaybtan lahaa waa ka qaayibay qaman dhuursi mooye ma oran qaacidiya luuqe. Qatoolaha waxaan uga hakaday qaafilkan galay. Qarniyadan qulubtii xirneed yaan qancinaya iyo dhab u qaata waanada nin rag wuu qadariya. Ka mid Ah tusaale ahaan.
Waa gartay. Waa gartay, dhabow qaata waanada nin ragga uu qadariyahay. Waa mahadsan tahay inaan kaaga mahadcelinaynaa. Sugaantana inaad ku wanaagsan tahay dabcan waa laga dareemayaa baraha bulshada iyo saameynta ay leedahay. Waa gartay. Dhanka kale haddaan u weecano muddadii siyaasadda aad ku jirtay, gaar ahaan wasaaraddii waxbarashada iyo wasaaraddan isboortiga iyo dhalinyarada aad qaybta ka ahayd, ma jiraan go'aan aad soo qayb ka ahayd oo aad is leedahay allay lehe go'aanka waxa uu ahaa go'aan qaldan oo shacabka mudan inaan la wadaago, ma jiraan? Mase jiraa go'aan dhanka kale, mase jiraa go'aan aad is leedahay allay lehe go'aanka wuxuu ahaa go'aan wanaagsan xilligaan qaadanayna?
Wallahi horta Wallahi run ahaantii, Xasanow, go'aan mar haddaad siyaasad ku jirto go'aan waa laga maarmaan, ama ha kugu noqdo dib ha kugu soo laabto ama ha noqdo mid sida aad ugu tala gasha maaragtay ii sheeg gala. Intan hadda siyaasaddan ku soo jirana go'aamo shaksiyan aniga ugu saabsan waa qaatay, oo aniga shaksiyan ugu saabsan. Go'aan guud oo maaragtay ii sheeg si jamaca loo qaadanayna waa ka qaatay. Run ahaantii go'aamadii aan qaatay waxaan rabaa mid ka mid inaan soo xuso oon wax ka qaatay. Tusaale ahaan, Galmudug maalin aan waqti aan dheerayn xoogaa khilaaf yaray gashay. Waxaan si gaara u go'aansaday in maaragtay khilaafka jira dhanka xukuumadda aan garab istaago, run ahaantii oo aan idhaahdo alla ilaha birta agdhig. Marka taasoo run ahaantii rag badanna igu xirtay, rag badanna iga reebtay, sababtaa qofka bini aadamka waxa weeyaan si inta la mucaarada lama hafadaa. Taasna alxamdulilah dad aan ku wada hadalnay way jiraan dhexdeeda dad maaragtay.
Inkastoo laga heshiiyey oo
Marka waxaan hadda mar macnaha u soo bandhigayaa waxa weeyaan xoogaa rag guuldarrada waa laga cararaa, laakiin hadda waxaan u soo bandhigayaa taa oon u soo hormariyay inaan ku guuleysanay annaga go'aankan wax ka qaatoo kale, oo weliba aan dhihi karo si shakhsiyan u go'aansaday inigoon dan gaaro hadda Galmudug ka sokaysa aanan markaa ka dhex fiirinayn.
Waa gartay. Ugu dambeyntii bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa guud ahaan maxaad oran lahayd?
Run ahaantii waxaan rabaa, aniga waxaan ka tirsanahay dowlad goboleedka Galmudug. Soomaaliyeed waa ay qusaysaa, laakiin si gaara waxay qusaysaa midda Galmudug. Waxaan rabaa marka laba baaq oo midna dowladda Soomaaliya guud ahaan Soomaaliya ah, midna ah meesha la yidhaahdo ii sheegay dowlad goboleedka Galmudug. Haddaan Galmudug hormaro, dowlad goboleedka Galmudug waa dowlad runtii waqti yar jirtay, waqtigii yaraana aan la madax bannayn, oo run ahaantii la kulmaysay jallaafooyin fara badan, nooc kasta ha ahaadaan, cid kastaana ha keentee. Waxaan dhihi lahaa shacabka reer Galmudug, midnimada ayaa lagu gaaraa waxa aad doonto. Waxaa jirtay mamaha carabi oo dhehaysa laa yacjizu alqowm idaa tacaawanu, macnaha iskaashato ma kufto. Haddii maanta aad keligaa tahay waxaadan qaban karin aa jirta, laakiin haddaad u haysato markaa cudud kale u haysato, laga yaabo inay waqti yar kugu qaadato. Marka waxaan dhihi lahaa khilaafintii hore ha noo ahaado, maaragtay siyaasado isdiidan waqtigii hore ha noo ahaadaano. Maanta madaxweynaha dowlad goboleed Galmudug waxaan ku ammaanayaa tillaabadii geesinimo leh oo qaatay, oo aanu aragno inay tahay masiirka dadweynaha ama shacabka ku dhaqan reer Galmudug inay garab istaagaan, la shaqeeyaan, shaqadanana noo fududeeyaan si dhammaanteen aan guusha wada gaarno. Taa haddana ka soo laabto tan Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya run ahaantii dalku wuxuu qaatay federalism. Federalismkiina waayihii dambe turtura ka jiray run ahaantii. Anigu waxaan ku sababeeyaa marka oo aan dhahaa alele turturka waxa keenaya qalfooftiyaa la taagay iyadoon la abuurin xididadii dhiigga siin lahaa iyo barnaamijyadii. Macnaha waxaan kala jeedaa shuruucdii lagu hagi lahaa waxaa la yidhaahdo isha federalismka ayay ahayd in la hormariyo intaan dowlad goboleedyadii la dhisay. Taasoo run ahaantii keentay shaki dastuurkii dhexdiisa maaragta lagu kala shakinayo, dastuurkii oon dhammaystirnay, dastuur gaara oo caddaynaya ama qodob gaara oo caddaynaya dowlad goboleeda si toos ah u kala saarayo oon jirin. Waxaad moodaa marka mugdi fara badanaa ka jiray. Marka Dowladdii hore oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo run ahaantii waxay ku waday kii ay habeen la socon kartana habeenkii la socon jirtay, kii ay maalin wadi kartana maalintii wadi jirtay. Waxay ahayd ilaa ayadaa dhistay, aada uga warqabtay. Waxaan leenahay marka dowladda madaxweyne Farmaajo hadda uu hogaaminayo, Soomaaliya xilli waxay soo martay aad maaragta u dhib badan, u xanuun badan, oo dad badan oo Soomaaliya lagu waayey, khilaafaad jiray, si kastaba maaragtay ha ku yimaado. Hadda waxaad moodaa sanadba sanad ka dambeeya in laga sii baxayo, in lagu wado nabadoonnimo oo maaragtay ii sheeg ummadda Soomaaliyeedna ay dowladdooda garab istaagaan. Madaxweyne ay doorteen 8-dii February oon ogeyn jideedka o dhan inay u go'naayeen, maantana inay garab istaagaan, la shaqeeyaan, dhaliilihiisana si dastuuri ah ama maaragtay ii sheeg aan waxba u dhiman qaranka Soomaaliyeed u mariyaan. Dowladduna run ahaantii xoogaa mararka qaar waxaa dhacda barnaamijyo aan ama ku talagal ahayn ama ku talagal ah oo laga yaabo in duruuf keenta, taas ay ka dhashaan dembiyo ama maaragtay ii sheeg in muwaadin Soomaaliyeed ku dhinto si kama ah ama qalada, ama shakhsiyaad markaas ayagu dan gaara ka fiirinaya ay buush garaynayaan oo riixayaan. Waxaan dhihi lahaa marka mucaaradnimada wax la yidhaahdo waxbaa ku dhisma. Haddii aan lagu mucaaradin macno ma yeelanaysid, macno ma yeelanaysid. Qofku wuxuu macno ku yeeshaa maamulku, wuxuu macno ku in la mucaarado uu kasii dheereeyo halkuu jiifan lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa in laga fiirsado tallaabooyinka faraha badan oo run ahaantii mararka qaar inaysan iswaafaqsaneyn aada moodo, in maaragtay isheeg hore looga socdo, la noqdo maaragtay madax iyo shacab la noqdo, shacabkuna u hoggaansamo dowladdiisa oo madaxweynihiisa iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa taageero, madaxweynuhu iyo maaragtay ii sheeg inta ka hoos shaqaysaana ay noqdaan dad u bisil shacabkooda, dareensanna meeshii laga yimid iyo meesha hadda lagu wajahan yaho ay rabaan, waddada ay rabaan ay caddaha. Waana hubaa inay dad aqoon leh oo maanta aan dhihi karo aqoon ay wax ku hogaamiyaan inay leeyihiin ayaan hubaa, oo maanta ay ku fahmi karaan, caalamkana kasoo shaqeeyeen, maantana ay Soomaaliya madaxweyne yihiin. Marka waxaan leeyahay waxaa ii muuqata dowladnimo, waxaa ii muuqata isku duubni, waxaa ii muuqata run ahaantii dee safar haddii lagu jiro waa daaleysaa, mar waa istaagaysaa. Waxyaala soo dhex dhexgelaya waxaan u arkaa inay yihiin daalkaas oo meel marba meel lagu nasanayo, marba qalad dhacayo, ilaan shaqo socota ayaa qalad ka dhex dhaca. Marka waxaan leeyahay waa fiican tihiin, meelaha hadda dhaliiluhu ka jiraana insha Allah tootoosiya, wax kastoo yimaadana nabadoonnimaha lagu saan dhihi lahaa.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Abshir Cabdi Sheekh, oo marti ku ahaa barnaamijka Madasha Siyaasiga. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah. Jaalo wasiir, aad mahadsantahay. Aad mahadsantahay.